Socdo. Maamulka sidii Iidoor lasaga celin lahaa ha laga sheekeeyo. Hartiba yaan la dhaqaan, yaanba soo hadal qaadin. Maalin wata inantaa lacimana una soo gala, waa la hadlay oo maxaa la yidhahdaa, maanta chance waxaan u helay nasiib wanaagayga islaan aan u bixiyey shaydaamadda Hartiga oo afka ku hadasha reer Hirshabeelle, ya magaceeda Faa'iise Xabeer. Dabadeed islaanta waxaan ku yidhi, Dhulbahantaba kalama hadlin, waxaan ku yidhi cadowga Puntland baa tahay, cadowga Puntland oo Iidoor leefleefaya oo raba in Majeerteen loo soo fadhiisto yoocada waa adiga. Xataa Dhulbahanta hataa kama hadlin. Ma u malaynaysaa qaar u jiibanaya iyada oo qolka kula jira ayaa igu raacay gawdhe? Marka aragtideen waynaan ka weynaa, waynaanan inagu ismaagmaagin. Maxaa la yidhaahdaa, waa la dhaqaaqay, waa la dhaqaaqay. Warsageli haddii dhegeysanayaan Turkiya, waxaan leeyahay idinkaaba laba maamul oo laba walaalihiina kala haystaan. Marka haddaad ku soo biirtaan Khaatumo waa ahlan wasahlan, haddaad Puntland la joogtaan waa ahlan wasahlan, laakiin Khaatumo waa maamul goboleed buuxda.
Ak ak war ak k k ugu qoran tahay k kow kow, bal sii daa, soo dhawow adiguna, kabaar baa nala saarnayde. K ma joogtaa? Ha, sii daa.
Horta ma li maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ha, si wanaagsan baa lagu maqlaa weliba, sii daa.
Horta hore maamulka Khaatumo State waa maamul guuleystay. Runtiina wax badana waxay ku jireen dibindaabyo. Nacayb ma aha hadda keliya ay u qabaan kuwa la yidhahdo Maxamuud Saleymaan. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaa, waxaan xasuustaa xilli uu ka ahaa maxay tahay Faroole madaxweyne baarlamaanka, yacni meeshaasi qof walba gobolkii uu matalo ayuu mas-uul ka yahay. Waxaan xasuustaa nin reer Khaatumo aha inuu ka hadlay baarlamaanka, uu ka sheeganayay dhibaatada dadkiisa markaas reer Laascaan ay haystaan. Waa ogeedeen wuxuu ugu jawaabay, fariistuu yidhaahdo way dab daran tahay, maxaa saacadda aniga waxaan noola imaanaysaa maxay tahay? Kasoo gudub, dagaal waxaa dhacay Kalshaale lagula dagaalamay Dhulbahanta maalin Jimcaha umaleynaa inay ahayd, iyagoo salaatul Jimca ku jiro in dagaal ay Somaliland kusoo qaaday. Waxaan xasuustaa Farool inuu yidhaahdo waxaa walaalihii Somaliland la dagaalayo argagixiso. Kasoo gudub, madaxweyne Sheekh Shariif xilliguu uu joogay waxaa loo aqoonsaday oo laysku raacay in yacni laga dhigo Khaatumo State of Somalia maamul ayaga gaar u ah. Ninka diiday ee ka hor yimaada wuxuu ahaa ninka la dhahayo Cabdiwali Gaas. Marka ma aha xaasidnimo hadeertaan eh, laakiin waxaan aniga aaminsanahay Somaliland iyo Puntland inay ku heshiiyaan, inay midna uu dhaho laba maamul isku haysta waaye, midna uu dhaho, midna uu asaga meesha dhex joogo uu maamulo, habeen kasta haldoorkii yacni usoo baxa Khaatumo State uu madaxa ka toogto. Waayo maamula aniga mas-uulka ahay oo ciidankayga ay joogaan, ilaahu muu ahaado nin Dhulbahanta.
Lacag ma degteed, balacagay maa degteed mise ayaa tuuray horta gabadhii inala saarnayd? War sii daa, ha, sii daa.
Ha, ma wataa?
Ku soco, ku soco.
Yaa degay? Ninkii meesha ka hadlaaya hartiyaan lasoo qaadin lahaabaa iska degay.
Haa, sii daa.
Marka waxa
Qof kale lama tuur, yaa ma la tuurin, isagaa iska degay.
Marka waxa waye haldoorkii usoo baxa Gudaa ka yimaada ama meesha ha joogo, madaxa waxaa ku dhifanaya waxay ahaayeen Somaliland ay ahaayeen.
Qofka soo tuurtay.
Markaas waxay dadka noogu sheekeynayaan annaga ayagaa isdilay. Xitaa hadda aniga qof kamid ah dhulbaanto oo qof uu dilo, soo adiga maamul meesha kama tihid, soo ciidankaaga ma joogo, way aad u dabageli weysay? Marka waxa dadka baabi'inayay waxay ahaayeen Somaliland. Maanta maxaa dhacay? Marka in ay Dhulbahanta gacanta isqabsadaan, xaqa uu feeraha ka dilaaco, dadkii ku faanayay 34 sano in ay yacni dowladnimo ay raadinayaan og ay maanta ay ka sheekeynayaan. Xilligan maanta la joogana dadka masaakiinta ahoo geelaha la jooga, wiilasha reer baadiyaha ah inay caawa qabsanayaan. Wiil yar 14 jira ku jiraan maqla aniga markii aan hadda aan dagaalka hadda shalame daraad ay dagaalamayeen. Marka meeshan waxaa yaala reer Khaatumo inay ayaga isku tashadaan, kooda xun oo horgalka madaxa inay jebiyaan, ruufiyaanka u yimaada inay iska celiyaan ayaga. Waa waxa ugu horeeya cadowga kula joogaa adduunka ugu xun. Meeshan waa tolnimada waa la isku leeyahay, hartiis harti waa la isdhihi karaa, laakiin aniga maamulkeyga waa inaa adinka maamulkiina mas-uulka noqotaan oo gamcaha a isqabsataan. Cadow badanaa idinku fooraarada. Sawaxa garteen maa? Ani waxaan leeyahay Khaatumo State guul iyo gobonimo. Wallaahi ma malaysan kartid.
Maalintii Khaatumo State lagu dhawaaqay uu joogay, maxay Xamse uu joogay, aad baan u farxay. Waayo waxaan aaminsanahay waxa maanta aniga aan u baahanahay ama aniga aan raba ama aniga iga maqan yahay qofka walaalka ee Soomaaliyeedna inuu haysto. Taa haddii Soomaalidu ay fahmi laheedna, waxaan wada gaari lahayn horumar buuxdo. Sababtoo ay tahay Soomaaliya geeska gees maanta waa dad wada dhibaataysan. Al-Shabaab tii Somaliland joogtay kulli maanta ani waxaan ku shaabadeeyey Somaliland kulligood inay yihiin Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeedna ay yacni maalin walba qarax iyo balaayo iyo Muqdisho ay keenayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, mataqaanaa, xaasadan idaa xasada, xaasadka maba liibaanaba. Waa arki doontaan Somaliland oo habar habar isku garaacday, habar habar isku dishay, ayada is cunto, ayada ay baaba'do, ayada ay adduunka ay dadkii Soomaaliyeed ay qarxinayeen, ayaga ay beri ay weydiistaan gurmad. Waa imaan doontaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaah ugu rajeynayaa caaf inay helaan, yacni nabad waarta, barwaaqo geeska gees Soomaaliya, meel kastoo qof kasta oo Soomaaliyeed uu ku nool yahay. Taasaan maanta aniga ku faraxsanaa inaan Soomaaliya geeska gees aan isaga bixi karo insha Allahu tacaala. Way imaan doontaa waqti ay timaataba. Kan hogaaminayan Ilaahay inuu nooga dhigo mid xaqa Ilaahay uu fahamsiiyo, mid ku doonaba ha noqdo. Qabiil shaqo kuma lihi aniga. Kan aniga haddii maanta uu yimaado aan helayo nabadgelyo aniga aan ku seexdo oo aan magaaladeeda aan ku joogi karo, kaasaa aniga madaxweynahayga ah. Walaa qabiilaan shaqo ku lahayn, qurunaana shaqo ku lahayn. Soomaaliya waxaa kala reebay waa qabiil iyo waa ina adeer. Ina adeerkay muxuu yahay? Meeshaan ina adeer ma jiro. Kan maanta naag Habar Gidira ah, naag Sacad Siciida ah, waxaa laga yaabaa nin Sacada maanta Reylowla hadduu qabsado inuu siiyo xukunka ina adeerkiis, kii ku lafta ahaa, kii kusii hoosey. Waa ina maxaa iga qusay aniga? Nabadgelya u baahanaha aniga. Wadanka inaan business ka samaysta u baahanaha, inaan horey gadaal u socda u baahana. Marka Soomaali mujeeda, Ilaahay waxaan ka baryay mid xaqa ku adima Ilaahay inuu noo keeno. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo qabsada.
Ah, Siciidow sii daa. Siciid, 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 ayd ayd.
Haa, akhyaarta waa idin salaamayaa. Xasanow, amla akhyaartoona, Samsam, Naciima, Arka, maasha Allah, dadkii xalaasha baa halkan isugu yimid. Aad baan idin salaamayaa kulligiin. Waxaa weeye ilmaha arrin mawduuc fiican baan ka hadlinay. Dayaamahan oo dhan waxaan isaga jirnay maaragtay gabarbarkaan isaga jifnay oo dee muraayad madow baan iska gashaday. Waxaan idhaha buuq ma baahni. Hadda qofkii ila hadla waxaa yidhahdaa, "Walaal, maxaan kaa caawiyaa? U baahan tahay waqti badan ma haye." Ya maadaama aan hadda maamul noqday, dowladda noqday, marka hadalba ma baahni. Marka inagu waxaan u baahnay hadda hadal badan.
Ookiyaalo mid madow ka xirata miya?
Haa, ookiyaalo madow baa ka xirtay haa. Marka Naciima
Wallahi waa kuu gaartay, waa kuu gaartay, Saciid.
Naciima ba xidhatayba inta kor u qaada gacanta ii yeera. What's going on? What's the problem?
Wallahi billahi.
Saasaba idinku waaba iga horreysay, rag badan baa iga horreeyay oo dagaalka badan badan kusoo jiray.
Xasan Xasan wiig dhan uu soo hurday bay hala seexda kulaa.
Marka Hata wiiga hore sax, why not? Marka waxa weeye hore u soconaynaa. Taariikhaha dambe ee lasoo maray aan ka sheekeynana waa loo baahan yahay markasta inaan dib dadkeeni wax loo xasuusiyo oo waxyaalihii dadkeena soo maray 15kii sano iyo wixii ka horreeyeyba in markasta lagu soo celceliyo waa arrin aada muhiim u ah. Waayo dad badan waxaa jira waxba la socono oo iska dhegweyna. Marka dadku si ay wax u fahmaan oo mataqaanaa ay wax u dareemaan waa loo baahan yahay markasta in laga sheekeyo wixii lasoo maray. Marka waxa weeye dee waxaa Soomaalida wax ku maahmaahdaan nimankan dee horta nimanka ay doorde kala dhamaanay kuwa nimankan marka xagga naga xiga bariga. Anuu aniga hore u sheegay wax badan oo yidhi mataqaanaa meeshan waa iska baaskiilad, baaskiiladana saddex nin baa isu bedelown. Marka dee hadda waxaa dareemaya in baaskiiladii lagu kacay oo dad badan ay soo baxeen oo doonaya inay baaskiiladda dhinacooda ka qabsadaan. Marka dee annaga hawshaas hawl annaga noo taal ma aha.
Shaashada garaaca, haa, shaashada garaaca, soo qabsada, hoos baa fadhidaan, waa idiin jeedaa, sii daa.
Mataqaanaa dee ismaamulaya oo hawshaas degelaya. Annagu cid kastoo xaq u dirira oo xaqooda la duudsiiyey oo si xun loo galay, anagu waa garab taagannahay. Waanu jecelnahay ummaddu inay anagu sinaato. Waanu necabnahay xaqdaradana, aad baanu u necabnahay haddaan reer SSC nahay. Marka waa arrin muhiima marka arrintaasi. Marka inagu marka maanta waxaynu taagannahay waynaynu maaragtay dowladdeena, maamulkeena, wixii noo qabsoomay, xaggee u soconnaa, xaggee ka soconnaa. Maanta maasha Allah weeye. Marka arrintii yarada Ceerigaabo ka dhacdayna waa maqalay, kulligeen baan u maqalinayaa. Waa wax maalin kasta iska dhacay reer miyi waa meesha dee dad baa waxay lahayn maxaa la isu dilay oo war meesha derbiye kama dhisna dee oo derbi baarlin kama dhisna oo maaragtay oo qof walba derbi uma xirne. Meesha waa iska meel miyi oo iska bannaan oo qof waliba meeshu doono, qofku doono, reer waliba meeshu geeya waa la yaqaanaa. Dee marka reerkaa doonto waa isaga duuli kartaa oo mataqaanaa wixii waa wax iska reer miyiya. Marka waa iska dhammaanaysaa waxaana 100 jeer oo horena way dhacday.
Arrinta Ceergaabana dee magaalada iyo maamulka iyo SSC, maadaama magaceena uu yahay SSC Khaatumo, macnaheedu uu yahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka Sanaag waa la gaarsiiyey maamulka, waa laga dadejiyey magaalada Ceergaaba noo hadhay. Arrintaana dee muddo badan baa qorsheeda la degaya, qorshihii weli waa socdaa. Arrintii mar hadda maadaama ay dhamaatay mataqaanaa arrintii aqoonsiga aynu helay, the next stepkana dee dowladdeena ka sugaynaa. Arrimo taas waa secret dowladeed weeye. Marka dowladdeena aynu ku daba faylo, maasha Allah baynu taaganahay. Marka dad badan waxaan maqlaya xataa hadda le mataqaanaa Warsangeli ha nagu soo biiro. War anagu cidna nagu oran, cidna oran mayno ha nagu soo biirto. Nin walba meeshiisa, qof walba wuxuu isagu dhigo, wuxuu iska dhigo unbaa lagu qiimeynayaa. Soomaaliya horta ereygaa barta, waxaad adigu iska dhigtid baa lagu qiimeynaya, lagu sharfaya. Warsangeli waxay iska dhigaan bay wax ku goosanayaan, iyagay u taallaa. Hadday iyagu waxay iska dhigaan oo dad isku duuban noqdaanna dee way helayaan waxay doonayaan. Haddii ay kala qaybsanaantaa ku socdaanna dee dhibaatadii halkun bay ka soconaysaa. Waa intaa keliya. Marka taas waxba macnaa ma samaynayso. Anagu marka cidaanu anagu col lahayn ma jirto, waan ognahay cid kasta anagu waa soo dhaweynaynaa. Laakiin de qofka isagu qof kasta waxaa leeyahay tiisa u tasho. Marka inagu haddaynu reer SSC nahay Khaatumo, aynu iska dayno doolaalada dad kale aynu ka sheekeyno. Annagu maanta waa inaynu baranaa. Anigu xaafadaydaan deganahay, inaadeer xaafadaydaan xaadxaadhanaya, xaafad kale wakti uma hayo, waxna uma hayo. Walaalow, maalinta gaadho inaan dad kale wax u awoodo, Ilaahay ay gaarsiiyo. Maanta ma awoodana cid kale wax u qabto, walaal, waxba kuuma awoodo, sorry. Marka maanta anigu waa inaan meel istaagaa, kadib baan meelo kale ka hadli karaa. Marka inagu inaynu ku mashquulnaa xaafadeenna, xaafadeenna, xaafadeenna bes. Ka deriska ilaa ooda ila wadaaga, walaal, waxba kuma qaban kara anigu, waayo aan gaaro maalintaa dad kale wax u qaban karo. Ma hadda weli ma gaadhin. Markaan gaadho Ilahayna gaarsiiyo. Marka dadka tolka intaasaan u sheegayaa, aynu noqono dad interestiyaal oo danahooda bes ka tashta aynu noqono. Hadhow markaynu millionaire noqono, Qatar iyo Kuwait aynu noqono, marka aynu mad kale marka wax gaadho. Marka waqtigan xaadirka ah yaynaan ummado kaleba ka sheegeyn oo mataqaanaa, waayo dee weli maynu gaadhin oo mataqaanaa waxaa la yidhi Roomana hal maalin laguma dhisin. Waxaana step step bay u soconaysaa, taaka bitaaka Talyaanigu yidhaahdaa. Maalin balug baynu qaadaynaa. Inagu dadka riyada ku nool ma nihin iyo beenbeenta iyo faataabakda. Reality life baanu anagu ku noolnahay. Maanta waxaanu helay dowladnimadeenii. Okay, next step baanu qaadaynaa. Marka next step maamulkeenan u daynaynaa, insha Allah way tegi doontaa iyadana. Marka ku socda Xasan oo Cabaar waa idinla joogaa, kheyrta kalena hasiiya.
Lama yaqaan, lama yaqaan oo sii daa lama yaqaan.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamayaa intiina kor saaran iyo inta hoos joogtaba.